7 qaab oo aad ku dhiirigelin karto dadka. Dhiirigelintu waa wax aad iyo aad u wanaagsan, una wanaagsan qofka la dhiirigelinayo si uu waxa uu ku hamiyayo uu u gaadho. Toddobadan qodob waa qaababka aad ku dhiirigelin karto qofka. Marka hore, qofka aad dhiirigelinayso si gooni ah u dhiirigeli. Marka uu dadka dhex joogo, waxaa laga yaabaa inuu qofku dareemo xoogaa xishood ah oo uu dhiirigelintaada jawaab sidaas ah aanu ka bixin. Ku taageer dareenkooda iyo fikradaha wanaagsan ee ay soo jeediyaan. Marnaba ha daboolin oo ha is-ilowsiin fikir ay kuu soo jeediyeen. Ka caawi caqabadaha soo waajaha si aysan u dareemin kelinimo. Isticmaal su'aalo. Tusaale ahaan, ma u malaynaysaa inaad warbixintaas soo gudbin karto? Su'aashaaduna ha ahaato mid aan caqabad ku ahayn qofka aad dhiirigelinayso. U sharax qiimahooda. Tusaale ahaan, waxaad tahay qofka ugu wanaagsan. Marka aad wax u sheegayso, ha ula hadlin sidii qof ka sarreeya oo kale. Marka uu qofka wax wanaagsan qabto ama shaqadiisii sida ay tahay u qabto, u sheeg oo ku dheh: "Shaqo wanaagsan ayaad qabatay, hore u soco."